Tababarkan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska iyo Hanuuninta Dadweynaha Jubbaland iyo UNSOM ayaa loo qabtay qaar ka mid ah saxafiyiinta magaalada Kismaayo. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Jubbaland, xildhibaano iyo mas'uuliyiinta ururka Charge ayaa ka qayb galay, iyadoo lagu baran doono duruus la xidhiidha doorka saxaafadeed ee la dagaalanka argagixisada iyadoo la adeegsanayo baraha bulshada. Cabdulkhadar Iimaan Dhaqane, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Jubbaland ee Charge ee ay ku mideysan yihiin wariyeyaasha Jubbaland, ayaa sheegay in wariyeyaasha laga doonayo inay xirfadooda ugu hiiliyaan qaranka, ayna ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabadda diidan.
Sidaan la wada soconno, dalkeenna waxaa ka soconaya dagaallo lagula jiro kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Miidiyahana waxa uu kow ka yahay, waa aaladda keli ah dowladnimadana sare loogu qaadi karo haddii la iska kaashado dhanka saxafiyiinta iyo weliba dadka sida tooska ah ee u isticmaalo social mediaha oo ay qeyb ay ka yihiin ururada bulshada rayidka. Runtii tababarkani muddada uu idiin socon doono waxaa loo baahan yahay in aad waqtiga aada u ilaalisaan, isla markaasina aad ka faa'iidaan waxa aqoonta inta aad ka faa'iidaanna. Waxaa loo baahan yahay inaad uga faa'iideysaan saaxiibadiini kale oo aan maantay jaaniska u helin tababarkani. Markaad fiiriso tababarkani ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta oo kaashanayso hay'adda UNSOM, waxaa is leeyahay waktigii loo baahnaa ayuu tababarkani imaaday.
Xildhibaan Axmed Shariif Shucayb iyo Xildhibaan Caayisha Cali Bashiir oo ka mid ah golaha wakiilada Jubbaland oo madasha hadalla ka jeediyey ayaa saxafiyiinta tababarka loo qabtay kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan casharada la siinayo.
Runtii ma sahlana saxaafadda, waa shaqo adag markii loo fiiriyo dhanka wanaagga. Sidoo kale, sida tababarkan ka muuqatana, dhanka wacyigelinta waa ka qayb qaadan kartaan oo maaragtay bulshadiina waad gaarsiin kartaan fariintii loo baahnaa, sida maaragtay inaad ka wacyigelisaan dhalinyarada maaragtay xagjirnimada oo kaleeto leh, wax maaragtay fariimaha aada ugu gudbisaan sida social media oo kale.
Waxaa laidinkaga baahan yahay inaad wacyigelisaan haddii aad TV aad ka hadlaysaan iyo haddii aad barihiina bulshada oo private-ka aba aad ku soo qoraysaan wax. Waxaa laidinkaga baahan yahay mar walbo wax wanaagsan inaad usoo bandhigtaan, fikradaha khaldan oo la faafinayo, misinformationka, aad mar walba sida aad ku beenteyn laheedeen aad falkeeda gashaan, oo wixii khaldanna aad meesha ka saartaan, wixii saxda ahna aad meesha kusoo aadaysaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska iyo Hanuuninta Dadweynaha Jubbaland, Xildhibaan Suleymaan Maxamed Maxamuud oo tababarka furay ayaa sheegay inaan sina warbaahintu dhexdhexaad uga noqon karaynin dagaalka khawaariijta, ayna muhiim tahay in duruusta la barayo laga dareemo shaqadooda.
Sida aada la socotaanba, hadduu Alla idmahayo, waxaan hadda maxaa tidhahdaa noo bilaaban raba dagaalkii la dagaalanka argagixisada ee khawaariijta wejigiisa labaad, wuxuuna ka bilaaban rabaa, hadduu Alla idmo, uu ka bilaabmi doono haddaba haddana weliba uu bilowday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidaas la adligeed, warbaahintu waa lafdhabarka ama hormuudka la dagaalanka argagixisada. Waxaa muhiima in la xeedaraysto marka maxaa tidhaahdaa furunta hore laga soo hadlaayo ama laga hadlaayo maxaa tidhaahdaa xog rasmi ah ee la rabo in la gaarsiiyo bulshada. Waxaa maxaa tidhaahdaa meeshaas ku jirta arrin halisa. Marka qaabkii loo xeeladaysan lahaa oo istaraatiijiyadaas laga faa'iidaysan lahaabaa maxaa tidhahdaa tababarka ku jira. Sidaad la socotaanba, social mediahu iyo maxaa tidhaahdaa iyo warbaahintuba waxay kaalin mugle ka qaataan la dagaalanka argagixisada iyo wacyigelinta bulshada. Sidaas la-aligeed, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sidii looga hortagi lahaa wacyigelinta ama wararka Halista ah ee ay gudbinayaan nimanka argagixisada.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.